Waxba maaha intuu muddo yidhaa siyaasaddan ka maqnaanayo, subaxa dambena dee inuu yidhaahdo Kulmiya kan sameeyey iyo keer sameeyey iyo kan sameeyey inuu yidhaahdana ma ahayna, inuu xoogaa tilmaamo guud bixiyo ayay ku habbooneed. Laakiin inuu dhaliil ciidanka kula dhex dhaco, maxaanku yidhaahdaa, dowladda kula dhex dhaco, sheego waxyaabo fara badan oo dee hogaamiyaasha xisbiyadu inay sheegidooda ay ku habboon yihiin. Marka anigu waxaan leeyahay doctoorka, anigoo aad u ixtiraamaya, maanta hawsha looga baahan yahay ugu muhiimsan maaha inuu howlahaa galo oo haddeerte tuu lagu ogaa ee dhakhtarnimada ahayd, taasuu ku qurux badan yahay oo ku wanaagsan yahay inuu taa ka shaqeeyo ayaan filaya. Markuu nin aqoon-yahana yahay oo aanu hadda siyaasaddii waan ka baxa, dee waxay ahayd inuu wixii wanaagihii dowladdu qabatayna sheego, tilmaamaha dhinaca uu yidhahdo dhaliil baa jirtana uu labadaba uu isbarbar dhigo ayay wanaagsan. Sida aqoontu sheegaysu uu yahay one hand, sidani waxa weye khaladaadkaasaa jira, aan saxno khaladaadka, wanaaggana waa la sameeyey. Laakiin hadduu markiiba uu dee kumiisiddu waxay u muuqanaysaa dee nin duulaan soo qaaday.